Warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa lagaga wada hadlay xadhigga suxufiyiinta tirada badan ee ku xidhan magaalada Hargeysa. Falanqayn dheer kadib waxaa kulankaasi laga soo saaray qodobadan. 1, suxufiyiinta Somaliland waxay si adag u cambaaraynayaan xadhig wadareedka lagula kacay suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasi oo maalintii saddexaad si sharci darraa ugu xidhan magaalada Hargeysa. 2, suxufiyiinta Somaliland waxay walaac weyn ka muujinayaan xaaladda ay xilligan ku sugan yihiin suxufiyiinta xidhan oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo kala duwan, islamarkaana aan weli la geyn goobo caafimaad ama aan helin daryeel caafimaad. 3, suxufiyiinta Somaliland waxay ka walaacsan yihiin inay ogaadeen inay jiraan siyaasiyiin badan iyo shakhsiyaad caan ka ah oo u sacabatumaya xadhigga iyo hagardaamada suxufiyiinta, kuwaasi oo ay saxaafaddu il gaar ah ay ku hayn doonto wixii hadda ka dambeeya. 4, kulankan waxaa layskula qaatay in bahda warbaahintu ay shirar kala duwan oo ballaadhan isugu yimaadaan, kuwaasi oo ay kaga wada tashan doonaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana laga soo saari doono baaqiyo iyo qodobo culus oo hiil u noqon doona madax bannaanida saxaafadda, xorriyatulqowlka lagu damaanad qaaday dastuurka iyo shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 5, haddii ay sii socdaan dhibaatooyinka lagu hayo saxaafaddu, waxay warbaahinta Somaliland ka fiirsan doontaa wada shaqaynta xukuumadda xilligan talada dalka haysa. 6, saxaafadda Somaliland iyada ayaa cid walba uga tacab iyo lexejeclo badan horumarinta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinta jiritaankiisa, iyada oo ay horena door weyn uga soo qaadatay dibudhiskii iyo madax bannaanidii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq. Intaasi ayuu ku dhan yahay kulankii iyo weliba qodobadii laga soo saaray kulanka ay warbaahintu isku yimaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.